Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay dabaaldeg lagu taageerayo doodii baarlamaanka dowladda Ingiriisku ay kaga dooday qadiyadda madax bannaanida Somaliland, kaasi oo uu soo bandhigay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaankaasi. Waxaa haddaba doodaasi maanta si weyn u soo dhoweeyey oo munaasabad ballaadhan magaalada Boorama ku qabtay mas-uuliyiin ay hogaaminayaan maayirka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe, xogayaha gobolka Awdal, xildhibaanada baarlamaanka ka soo jeeda gobolka Awdal, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba madax dhaqameed tiro badan. Ugu horreyna waxaa mikrofoonka qaatay oo ka warramay ahmiyadda ay Somaliland u leedahay in la aqoonsado qaar ka mid a madax dhaqameedkii madashani ka soo qayb galay, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support, support the Parliament Britain, the Parliament of Britain, support baan leenahay. Waana intaan idinka sugaynay, waa intaanu idinka sugaynay, waa intaanu idinka sugaynay, in badan baan idin soo eegaynay.
Baarlamaanka Ingiriiska fadhigii ay ka yeesheen, doodii ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, meel fiican bay dhigeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Waxaynu taageero mug iyo miisaanna u haynaa baarlamaanka ka hadlay, ka fadhiistay aqoonsi Somaliland, kaasaynu hiil iyo howba kula gobar joogno. Waxaanan ogsoonnahay yowman min ayaam inaynu heli doonaa ictiraafka aqoonsiga Somaliland biidni Illaah.
Dhammaan annagu gobolka Awdal haddaan nahay, haween iyo rag iyo xaafadatoona, dee waxaanu raacsanahay in la aqoonsadaan u taaganahay maanta.
Annagu waa gooni baan isku taagnay, Ilaahay nabad buu naga dhigay, way dhaysagtay oo in lana oqoonsadona waanu qalanaa. Waxaan leenahay halana oqoonsado. Ingiriiskana dhaqdhaqaajintaa uu dhaqdhaqaajiyey wuu ku mahadsan yahay, sidaasaan ku taageersannahay.
Geestiisa xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Dudu oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay.
Williamson oonu leenahay waad mahadsan tahay mudane, waad mahadsan tahay, isaga iyo xildhibaanada kale ee qadiyaddeenna ka dooday. Runtii waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa ee calankeennu iyo magaceennuba caalamka aynu ku biiri lahayn inay dhowdahay ayaannu aaminsannahay.
Waxaan ku biirinayaa codkayga inaan mataqaana u hambalyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska runtii oo Somaliland u soo jeestay iyo mataqaanaa guud ahaan dowladda Ingiriiskaba oo go'aan ku qaatay insha Allahu tacaala inay dowladda Somaliland ictiraaf buuxda ay u raadiyaan oy adduunka kalena mataqaanaa uga raadiyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu dowladda Ingiriisku noqoto dowladdii ugu horreysay ee ictiraafta dowladda Somaliland insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay ahmiyadda ay maanta magaalada Boorama ugu fadhiday dabaaldegga lagu taageerayo doodaasi baarlamaanka Ingiriiska.
Somaliland muddo 31 sanno ah oo ay jirtay waxay ku naaloonaysay nabad, dimuqraadiyad iyo horumar, taasi oo ay ka soo shaqeeyeen aabbayaasheen oo ay budnig iyagu u ahaayeen. Maantana laga doodo in la aqoonsado Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in innaguna aynu goobjoog u noqonno Somaliland oo la aqoonsaday oo ka mid ah waddamada caalamka. Wax kasta oo loo dadaalana waa la gaadhaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu gaadhno insha Allah. Waxaa iman doonta maalintaynu sugaynay, Somaliland oo madax bannaan oo qaran ah oo waddan la aqoonsan yahay ah oo caalamka ka mid ah oo kuraasta UN-ta kursiga aynu ku lahayn ku fadhiisanna haddii Ilaahay idhaa.
Xuseen Caataya Gafna, Universal TV, Borama.